Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Aran TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya weerar culus oo lagu ekeeyey xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaawacyadu waa tirabeel, halka sidoo kale dad aad u tira badan ay halkaasi ku dhinteen. Haddaba muxuu ahaa ujeedka weerarkaasi? Yaa fuliyey? Yaa fududeeyey? Muxuu ahaa ujeedkiisa ugu muhiimsan ee laga damacsanaa? Wararka Aran TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka socota dowladda Itoobiya uu ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qorshe dhaqdhaqaaq oo ciidamo lagu geynayo gobolka Awdal oo laga abaabulayo magaalada Hargeysa. Damaca dowladda Itoobiya ee markaasi ay ku doonaysay inay ku qabato guud ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale saldhig military oo ay ku dhawaaqday in laga dhisayo halkaasi, iyo qorshaha dowladda waddankaasi Turkiga ugu degan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado halkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawada, hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biiro, noo like garee muuqaalkan una share garee saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Anu sii ambaqaadne. Wararka laga helayo xabsiga dhexe ee caasimada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu ekeeyey barqinimadii maanta, islamarkaana halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad maxaabiisa kuwaasi oo dil ku xukumnaa in iyaguna xabsiga laga sii daayey, sida aynu ku helayno warar halkaasi ku sugan oo markaasi iyagu ilahan la socday. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan warar kale oo iyaguna tilmaamaya in dabley hubaysan ay ilinka hore ka galeen, islamarkaana ay gudaha ka dagaalamayeen muddo 2 saacad ku siman, halkaas sidoo kale wararka qaarna ay tilmaamayaan in dableydan laga abaabulay gudaha xabsiga dhexe, islamarkaana ay toogteen saraakiil halkaasi ka arriminaysa oo goobta ku sugnaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dableydaasi ka tirsan maxaabiista halkaasi ku xiran iyaguna ay ooda ka qaadeen tiro maxaabiista, kuwaasi oo guud ahaanba isaga baxsaday xabsiga dhexe, sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan. Lamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in raggii laga abaabulay gudaha xabsiga dhexe guud ahaanba toogasho lagu laayay, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda gudaha xabsiga dhexe, islamarkaana lasoo afmeeray, sida lagu qoray warbaahinta dowladda. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad markaasi iyaga doonayay in iyaguna ay ka baxsadaan xabsiga oo iyagu la tuhmayo inay isaga baxsadeen. Waxaana sidoo kale la tuhsan yahay inay ka mid yahay shakhsiyaadka markaasi xabsiga ka baxsaday Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo isagu markaasi lagu xukumay dil toogashaha, islamarkaana horey u gubay oridiisa. Waxaa sidoo kale jira isaguna taliyo Qoslaaye oo isaguna ku eedeysan in markaasi uu dil u geystay ganacsade caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale isaguna xabsigaasi la tilmaamayaa in uu ka baxsaday Sheegow Axmed Cali, oo isaguna ka mid ahaa maxaabiista halkaasi lagu xiray, islamarkaana ku xukumnaa ilaa iyo 10 sano oo xabsi ciidan ah. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday waa berigii hore ee saaka ayaana la tilmaamaya inay suuro geliyeen dhaawacyada dad aad u tiro badan iyo sidoo kale dhimashada. Waxaana la tilmaamayaa in dadkii halkaasi ka howlgalaya qaarkood ay leedeen, halka sidoo kale saraakiilna lagu dila. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay, waxayna sheegtay in guud ahaanba raggaasi la laayay, islamarkaana laga abaabulay gudaha. Waxaana la tilmaamayaa in ragga la laayay ee weerarka geystay ay ahaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu abaabulay gudaha xabsiga dhexe. Waxaana dowladdu ay sheegtay in lala xisaabtami doono taliska meesha ka jira sababta suurtagelisay in raggaasi ay gudaha hub ku helaan. Waxaana la tilmaamayaa in aysan maangal ahayn rag hubaysan in gudaha ay u galaan xabsiga dhexe ee caasimada Muqdisho, iyadoo ay jiraan ilaa iyo shan checkpoint oo markaasi loo maraya, kuwaasi oo aanan la ogolayn in gudaha loo galo xabsiga dhexe ilaa iyo markaasi idan laga helo gudaha. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay ka gaabiyeen lamaha ammaanka dowladda. Waxaana sidoo kale jira dhaqdhaqaaqiyo markaasi lagu hubinayo cidda markaasi fududaysay in hubka gudaha loo geliyo iyo sidoo kale dableydan in weerarka ay ka abaabulaan gudaha xabsiga dhexe ee caasimada Muqdisho. Xaaladda ayaa lagu waramayaa inay hadda tahay mid aada u degan, maadaama shakhsiyaadkii halkaasi ka dagaalamayay la toogtay, halkaas sidoo kale baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
Kuwaasi oo ku dhawaaqay in guud ahaanba dabagal lagu sameyni doono shakhsiyaadka markaasi la tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarka halkaasi lagu qaaday. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Weli warka RNTV ayaa daawanaysaanay. Markana wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo milatariga hogaamiya, inay ka degeen magaalada Hargeysa, islamarkaana saraakiil ka socota Somaliland ay halkaasi kusoo dhoweeyeen, sida taliyaha milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana la tilmaamayaa in qasriga madaxtooyada Somaliland uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan uu kula qaatay saraakiishan ka socotay dowladda Itoobiya. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan ee ay halkaasi u tageen la sheegay inuu yahay in guud ahaanba markaasi ciidamo ay keenaan gudaha gobolka Awdal si loo dhaqangeliyo heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qorshahan waxaa ka dhawaajiyey sarkaal sare uu u hadlayay madaxtooyada Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in markaasi dowladiisu ay ka go-an tahay in guud ahaanba la dhaqangeliyo heshiiskii hore ay u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya waxa ay meel weliba u maraysaa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii micnolaawaha ahaa ee ay wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo guud ahaanba taladu ay ka jahwareertay, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay danaynayso in markaasi ciidamo halkaasi ay geyso, islamarkaana saldhig military ay halkaasi ka abaabusho, si markaasi ay isaga difaacdo dhaqdhaqaaqyo weliba uu markaasi uga iman kara dhinaca Soomaaliya. Waxaa kale oo Itoobiya ay qorsheynaysaa kadib dhisitaanka ciidamada military ee halkaasi ay geynaysa iyo saldhigga halkaasi ay ka dhisayso in markaasi ay xijiso in guud ahaanba ay dhaqan geliso heshiiskaasi, islamarkaana ay saldhig iyo sidoo kale ay halkaasi ka dhisto marin biyeed markaasi ay kusoo xirtaan maraakiibtooda. Aana la tilmaamaya in marsad caalami ah ay doonayaan inay ka dhisaan deegaanka Lughaye. Waxaana qorshahan la tilmaamaya in Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ka wada fariisteen, ayna dhinacyadu iska arkeen. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconayay xadka ay wadaagaan Awdal iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Jabuuti, in ciidamo aada u xoogan oo dowladda Jabuuti ay leedahay lagu arkayay, halka Geelle uu halkaasi ka abaabulayay ciidamo milatari oo markaasi ay yeelanayaan dadka deegaanka, maadaama beeshiisu ay halkaasi ku xoogan tahay. Beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaana la tilmaamayaa in Muuse uu si weyn markaasi uu ciidamo u duldhigay, islamarkaana ay si xoogani uga caroonayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada Muuse uu ka wado deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame oo caasimad u ah gobolkaasi, oo uu ku xiray ilaa iyo 20 qof tiro kor u dhaafaysa, kuwaasi oo aragtidiisa kasoo horjeeda. Waxaana tallaabadaasi uu doonayaa in Muuse guud ahaanba uu ku caburiyo shacabka deegaanka, halka Geelle uu doonayo in guud ahaanba gobolka uu hoosgeeyo SSC Khaatumo, kadib markii uu magaalada Jabuuti uu ugu yeeray madaxweynaha SSC Khaatumo Master Firdhiye. Waxaana tallaabadan la tilmaamaya inay tahay tallaabo markaasi looga guuleysan karay guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa. Markaase waxaa ka daroo dibi dhalaha in ciidamada Etoobiyaana gudaha loo soo gelinayo gobolkaasi, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka bilaabayaan, kadib saraakiishan ka socota dowladda wadankaasi Itoobiya oo halkaasi tagay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inuu si weyn uga carooday, halka Muuse Biixi iyo sidoo kale taliskiisu ay kula shirayaan qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa. Waxaana laga wada arrinsanayaa suurtagalnimada iyo tirada ciidan ee lasoo gelinayo gudaha gobolkaasi Awdal, si guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada milatari ee Abiy Axmed uu doonayo in halkaasi uga erageliyo. Itoobiya qudheedu waxa ay la daalaadhacaysaa xaalado siyaasan oo ka aloosan gudaha wadankaasi, kadib markii jabhado siyaasadaysan uu halkaasi ka abaabulay madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdulfataax Al Siisi, kaasi oo ay isku hayaan marinka biyo xireenka webiga Nile oo ay in muddaa isku hayeen. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa iyaduna in ciidamada xadka ku sugan ay soo dhaafsiiso, islamarkaana ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, halka sidoo kale Turkigu lagala hadlay in ciidamo ay gudaha usoo geliyaan Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Zaylac, halkaasi oo la tilmaamayo in fariisan ciidan uu ka dhiganayo Turkigu, halka sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan gobolka guud ahaan. Xaaladda gobolkaasi ayaa guud ahaanba ah mid qasan, halka Salaadiinta gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay si weyn u diidan yihiin maamulka Korneel Muuse Biixi oo halkaasi ka arrimiyo, islamarkaana dadka ku haya caburin iyo sidoo kale xaalada siyaasadeed oo isku tafan oo halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in siyaasiyiin jilib culus ah iyo sidoo kale salaadiin looga yeeray magaalada Jabuuti, islamarkaana uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in isaga uu ku filan yahay qabashada gobolkaasi, islamarkaana la hoosgeynayo SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay ku qanceen, walow iyagu ay ku taamayeen in markaasi ay dhistaan maamulka madax bannaan kan Muuse Biixi, kaasi oo lagu magacaabo Awdal State, balse waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba arrimahaasi ay fashilmeen. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, qorshaha Abiy Axmed iyo kan Muuse Biixi halkaasi uu ka wado in ay u hirgeli doonaan iyo in kale.